Markaan firinayay oon furinayay, hal hamiyaan u furtay si aan yacni aan naag aan u heli lahay unbaan u furtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax kale uma aanan.
Ilaah rabbi oo aanu nin helin oo raaxaysan, Ilaah waa idilin, Ilaah.
Asxaabay, xaaladda waa ujeediin, jawiga aada u xun yahay. Annaga wiilkeena Cusmaan dhibaata haysata, waa aragtay, baaf raashiina hor taalla, maalin walba suu u cunaayay, qooq dartiisuu la qarxi rabaa. Gabadhii Style eedna waa ujeediin xaaladeeda, iyadana yaa supermarketyada Germany caanay ka noqotay, waxay aragtay gadane. Marka labadan dhalinyaro ah, wiilkanna waxa waye xusul baruuroo rabaa oo wuxuu rabaa guri xalaal eh, gabadhaanina waxay rabtaa owlaad, owlaad ay aada u jecesha. Marka Dumarland iyo Faaraxland, walaalayaal, oo aan heshiino, xilli laisla ficiltamo mala taagna. Nafaan badbaadinoona, nin baa qarxi rabo, firinjeerka laga celcelinoyaa, armaajada laga celcelinoyaa inuu dabsaaro. Gabadhana waa karaa, waa la oynoosaa, xaaladaha aada jeexjeexoy.
Oo ilmo aan dhalan, Ilaah ha idilin, Ilaahay anoo dhadhamin ha idilin.
Marka xilli la ficiltama meeshaa ma taagna. Marka Cusmaan iyo Style aan ka wada shaqeyno, gacmadooda jiray wax ku gooyaan. Commentiga aan iskugu balamino. Waa markii ugu horeysay reer commenti ay ajar shaqaystaan. Ajar shaqaysta, waa isnaqaana annaga, maraa wax karbaashtaan, maraa wax caysan. Markaa ajarka u dadaala, walaalayaal, oo dembigiina aada u badan yahay, anagana dembigeena waa badan yahay. Marka aan shaqaysano, Cusmaan dhinacaa laga soo riixo, Style dhankaa laga keeno, aan isku keenno.
Oo aanu nin helin oo raaxaysan, Ilaah waa idilin, Ilaah jaanis isii.
Ilaahay aad baan u dhibtooday. Xaas la'aan ayaa i bashkaaraysay, xaas la'aan ayaa i mutulaateysay.
Ada layska baxayaa.